Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo qisadii Diima iyo Rafiif iyo Cimraan oo noo mareysay qeybteedii 19aad. Intaanan u gudagelin sheekada, dabcan intii aqli la wejigay ka gara kartaa, maalinkii shala ahaa ima aysan suurtogelin inaan soo fadhiisto. Marka maanta, maadaama maalin dhaaf aan idinla soo wadaagi jiray, maanta Ilaahay noo suurtageliyey. Waa aada mahadsantihiin sida ula socda, insha Allah. Haddii aan u gudagalo qisada Cimraan iyo Rafiif iyo Diima, waxay noo mareysay qeybteedii 18aad oo ay kusoo dhammaatay markii Cimraan intee, markii Rafiif aan dhehee ninkeedii Cimraan intay wacday oo macsalaamaysay, oo weliba uu ku yiri "Anigaa ku raacayo, joog," oo ay ku tiri "Waxaan u socdaa suuqa, dana yar ayaan soo qabsanayaa," kabacdina uu ku yiri "Waayahay," waayadii iska baxday. Mar allaale iyo markii ay baxday, waxay la balansaneed walaalkeed aabaheed dhalay oo qudadiisu ay ahayd inuu nafta dhaafiyo. Markii ay soo baxday, wuxuu ku ballamiyey meel duurduur ah oo weliba bad ay ka agdhowdahay. Kabacdi ayadu waa ay aaminsaneede, markii ay wadada ayadii darawalka ku jiraan oo weliba gaarigeedii cusbaa lagu soo qaaday, oo darawalada nimanka u shaqeeya Cimraan gurigiisa ka shaqeeya kamid ah uu Cimraan la hadlay, uu yiri "Xaaskeyga iyo qaad," ayaa jidkii ayagoo maraayo hal mar darawalkii wuxuu ku dhuftay, isagoo weliba meel bada u dhow, maadaama meeshaas isaga uu ku ballamiyey quduu ka maaganaaye. Hal maruu ninkii wuxuu ka toogtay sujuudda Cimraan. Cimraan jecel yaa Rafiif walaalkeed. Mar alaale iyo markii uu ka toogtay ayaa waxaa dhacday in baabuurkii Rafiif iyo darawalkii ay saarnaayeen hal mar uu qalimay, kabacdina ay badda wada galeen, ayadoo weliba Rafiif qaylinayso oo ku qaylinaysa Cimraan wiilkeedii Muraad ayaa hal mar baddii intay ku hoobteen ay dalaq dheheen. Kabacdi ma uusan jirin xal ama qof badbaadi karo. Ninkii dhan ee darawalka ahaana waa sidii sujuuddii laga toogtay. Adigu yaana war idinku daalinine, Cimraan wuxuu dareemay tawatur ama cabsi isagoo saaxiibkiis la jooga. Maalinka uu saaxiibkii xilligaas uu saaxiibkii soo aadayana, Rafiif waxay dhehaysay "Inaa ila joogtid aan rabaa, inaan ku daawado maanta dhan ku fiirfiiriyo aan rabaa." Hadalladaas marka shakiyay geliyeen. Wuxuu saaxiibkiis ku yiri intuu la fadhiyey, "Intii maanta Rafiif intaynan kala tegin waxay i dhehaysay wejigaaga waa xiise qabaa, inaan maanta dhan fiirfiiriyaan rabaa, xoogaa waxaan dareemayaay, bal sug aan xaaskayga wacee." Laakiin nasiib dara, mar alaale iyo markii uu wacay Rafiif Cimraan, taleefankeedii waa muqlaq ama waa uu dansan yahay. Kabacdii wuxuu is yiri "Talow maxaa ku dhacay saaxiibkiisa?" Marka wuxuu ku yiri "Waxaa laga yaabaa inay suuqa kusoo daahi karto, waxaa laga yaabaa baabuurka oo maadaama baabuurka uu ku cusbaayo baabuur hadiyad uu uga dhigay, waxaa laga yaabaa maadaama baabuurkii uu ku cusub yahay in ay baabuurkii xiiseynayso oo ay rabto waqti badan inay maqnaatee, iska daayo dheh murugada." Kabacdii Cimraan wuxuu yiri "Saaxiibkaygiiow, Rafiif waa hooyo aada u qaaliya, baabuuraa sheegay malaayiin baabuurna haddii loo gado canugeeda intaanu saacadood kama aysan maqnaa jirin, ee talowma waxaa jira?" Dhanka kale gurigii hooyadeeda canugii haysa iyo duqdii Cimraan dhashay soo maaha, canugeedii wuxuu bilaabay ooyin aanan kala joogsi lahayn, waba waba waba. Hooyadiis naaskeeda basuu nuugi jiree, canugii kaalaba afka isugu qabo. Kabacdiyaa laba duqooshin waxaa nasiib leh qofkii ayeeyadiis yacni waqti isla soo qaateen ama ayeeyadeed ama ayeeyadiis yacni adduunyada kula kulmay. Labadii duqooshin ayeeyada, labada ayeeye ahaa, canugii intay meel geliyeenay waxay bilaabeen inay sasabaan, inta shukumaan camal geliyeen ee qofba daraf ka qabatay ee waxay u noqdeen wifo camal. Markaasay sasabaan sasabaan, wax yaruu seexda isdheheene af labadiisu dhawaaqe. Kabacdiyaa duqdii Cimraan dhashay waxay tiri "Bal sug, Rafiifaan ku celinayay, talow maxaa ku dhacay?" Duqdii kalena tawatur alla, gabadhaydii maxaa ku dhacay, intaan ma maqnaa jirin. Markaasay tiri "Waxaa laga yaabaa inay suuqa waxyaaba cajabiye kasoo gadanayse, u kaadiyey," tiri, "problem ma jira insha Allahu ye." Laakiin markii Cimraan hooyadiis ay wacday taleefonkii Rafiif waa uu dansan yahay. Haddana waxay tiri "Bal u kaadi, darawalkii aan wacaa."
Asagina waa dansan yahay, shakiyaa gala. Markaas waxay isdhaheen fishe waxaa jira. Kabacdiyaa waxaa dhacday inay Cimraan soo wacday hooyadiis oo ay tiri, "Hooyo, canugaagii aaduu u oynayaa, wuu baroortay, afkiisa iskuma qabanaayo, ee kaalay hooyo kasoo gaar, Rafiifna waa ay maqan tahee." Kabacdii darawalkii wuxuu wacaa intuu jidka kusoo jira Rafiif, wax taleefanka qabanaya ma lahan. Ayagoo yaaban oo aan fariirsan oo Cimraan uu leeyahay, "Talow xaggee laga raadiyaa?" Oo dadkii u shaqaynayay tan haddaa haysatid maaragti Ilaahay midna fidnaynaysa horta namaba soo geliye, adduunka saasaa lagugu kala shaqeynaa. Nimankii shaqaaluhu wuxuu ku dhahay, "Dhegeysta, nin walbo waa in uu lugta furo, meel walbo ha noqoto, meelaha dharka caruurta lagu gado, dharka dumarka lagu gado, waa inaad lugta saartaan oo aad xaaskaygii kasoo raadisaan." Taxta amrigay dhaheen Cimraan. Nimankii waxay bilaabeen inay meel walba kasoo baaraan. Nimankiioo sidii suuqyadii ugu maqan oo qof lugalahoo baxday maa qof soo helaa, ileen waxa dhacay maba ogee ah, waxaa u imaada booliskii. Kabacdiyaa waxaa lagu yiri, "Cimraanaa rabnaa inaan la hadalno." Kabacdiyaa waxaa lagu yiri, "Cimraan, baabuur adiga aa ku qoran tahay ayaa waxaa dhacday in uu xaadis ama shil galay oo badda uu ku dhacay, marka qabarkaas war ma uu haysiin?" Cimraan waagiyaa ku baryey. Baabuurka lambarkiisii haddii loo sheegay, wuxuu yiri, "Waa xaaskaygii." Kabacdiyaa meeshii uu mashaqada ka dhacday aa la soo aaday. Meeshii haddii lasoo aaday, Cimraan waa la celceli waaye. Fakfakaad, xaaskayga inaan raadiyaan rabaa, qof waalan camal uu noqday. Markaasuu baddii dhexdeeda inuu galow rabaa. Booliskii oo meeshii square ka qabteen oo baaraya dhacdadii meeshay ka dhacday aa Cimraan celceliyeen, ooyin, cidiyoo dhan murug, qof walbo murugay meel la fadhiisatay. Canugii yarka ahay waxaa looga soo tegay gabadhii shaqaalaha, Diima inkaar qabto, inkaar qabtaan ku magacaabaahe. Isla markiiba waxaa soo wacay, horta intaan Diima inkaar qabta lasoo wicin, qabarka oo ah in uu dhacay, yacni qabar ahoo yacni shil inuu dhacay waxaa lagu faafiyey, maxaa la dhahaa, jariidadka ama joornaalada. Kii la dhashay Rafiif isla markiiba wuxuu xaqiiqsaday inuu Rafiif kow ka siiyey oo ay reer aakhireed oo ay dhimatay. Intuu sawirkii Rafiif iyo kii eedadiis oo Rafiif dhashay, ilaan aabihiisaa qabay, iyo kii gabadh yareed, saddexdoodii intuu meel ugu dheganaayeen uu Rafiif qalad inta saaray, uu labadii kalena wuxuu yidhi, "Labadaanaa ii dhiman." Kabacdiuu Diimo wace. Markuu Diimo wuxuu dhahay, "Maxaa ii soo wacday?" Ay tiri, "Waatay shaqada ka buriso maho, inkaar qabayahow, maxaa ii soo wacday? Inuu Cimraan igu kaa ogaado ma arabta? Na i dhegeysuu dhah, ani shaqadaydii waa aan dhammaystirte. Rafiifna reere adduunya maahanoo waa ay ku dayso, maanta laga bilaabo waa reer aakhireed. Ama Cimraan baalka ka geli laheeda ama xayaato kala raadsa laheeda, khiyaarun laki. Aniga shaqadeydii waan qabsada." "Maxaa ka wadaa?" ay dhahday. "Ma ku fahmin, maxaa ka wadaa?" Markaasuu yiri, "Rafiif waa ay dhimatay, anigaana dilay, baabuurkiina badda uu ku dhacay." Markuu yiri, "Rafiif waa aan dilay, gaarigina badduu ku dhaco, waa ay dhimato, anaa kaa hubo," ayadii farxad meela isgeysay weyse. Markaasay tiri, "Ma hubtaa warkaas?" "Haayuu yiri, anaa kaa hubo, waana aan soo duugo." Waxbuu duugduugay, laakiin Rafiif meedkeedii muu moodaayo, meed kaluu soo qaata ma aqaane, waxbuu duugduugay. Kabacdii markay faraxday Diimo inkaan qabtadu, waxay wacday hooyadeed. Waxay ku tiri, "Hooyo, bishaarayso." Hooyadii aa tiri, "Seeta hooyo, 100 jeer iyo in ka badan iyo 1000 jeer iyo in ka badan aan sidaan ahaan jira ka fiicnaa jiro, war maba ogido, Rafiif waa uu dila ninkii aad tiri ka shaqeey. Farxadeyda maba lasoo koobi karaba, farxadda adduunyadaba maantay hooyo ii bilaabatay." Haye, meeshii hooyadeed warku ku buray, baabuurkiisii soo wadat, gurigay kasoo degtay, ayadoo dadkii ciddii oo dhan hal oo ka maqnayn. Rafiif hooyadeed, guriga ciddii joogta dhan ay jiraan meeshii ay dhacdada ka dhacday. Kabacdii wuxuu imaatay shaqaalihii guriga jooga bes. Markay shaqaalihii guriga jooga ay imaatay, kaaga sii darana xataa Cimraan aabihiis iyo walaalkiis waxay jireen gobolkii ay Rafiif kasoo jeeday, oo Cimraan iyana ganacsi iyo dhulal ay kuleeyihiin.
Intay imaadeen oo ay yaabeen oo ay dhaheen gurigan cidlada xuu yahay, isla markiiba waxaa la yiri ciddii oo dhan halkaasay jiraan. Hore isla markiiba baabuur ka qabsadeen, way baxeen. Naagtan waa naag nin rabto Rafiif inay dhimato rabtee balaayo. Gurigii soo kajab kajabayse, gabadhi shaqaalaha aa albaabkii ka furtay. Markaasay tiri, "Naayaa, xaa taleefon iigu soo diri weysay?" Markaasay tiri, "Sorry, inaa xoogaa murugtidan diidaya. Naayaa, Cimraan waa ninkaygii," tiri, "canugiisana inuu keligiis jooga maahan, inaa iisoo sheegtay aheyd. Ma Rafiifa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, shil gaari gashay, Allaha u dhib yareeyo, Allaha soo saqiro," ay tiri. Kabacdii waxay korta kor guriga qeybta kore Cimraan deganaa oo canugiisa lagu haayay. Canugii waxaa hayo gabadha weyn oo maamada ah ee shaqaalada keligeed. Maamada ilxunay saas ugu fiirisay canugii, waxay bilowday inay taataabato. Kabacdina waxay tiri, "Ma maqashay naagtii aa dhehayso in Rafiif ay shil gaari gashayoo gaarigeedii shil oo gala? Ma maqashay?" "Haa, waa maqlay, Allaha qabar kheyr qab ka keenay," tiri, "niyaddana ma jiro." Kabacdi canugii bilowday inay dheeldheelsiiso. Dhanka kale Cimraan adduunkii oo dhanaa kooma kusoo noqday, murugay ku noqotee. Rafiif hooyadeedna waxay bilowday inay tiraa, "Haa, gabadhayda inay dhimato walba waa rabteen, canuga markay dhashayaad disheen, aslanba muhiimadiinu canugay aheed." Qaylo afka furato, marna oydo, marna tiraado, "Walba canuga idinka ay hadda korka afduubtay, gabadhayda nolol umaydaan rabin, inkaaraa qabtiin." Af labadiis inay furatay. Kabacdiyaa duqdii sasab loo galay, waa la sasabay. Adigu ciddii oo dhan way iska soo baxeen, ilaa meeshii waxaa ku haray Rafiif walaasheed iyo Cimraan. Cimraan ma quusto, asagoo kaligiis meel fadhiyo aa Rafiif walaasheed u tagtay. Waxay dhahday, "Walaashay ma dhiman idheh, ani waxaan dareemaa walaashay inay dhiman. Cimraano, walaashaa waa soo noqonay idheh. Talo walaashay la-aanteed see u noolaanaa? Ma noolaa kari, wax walba ii ahayd, waalidoo kale ii ahayd." Labadoodiyaa meesha isku calaacale. Wuxuu dhahay, "Ani i aamin, waxaan dareemayaa inaysan Rafiif dhiman oo ay nooshahay, aniga i aamin, insha Allah waa helaynaa Rafiif." Bartiyuu ku baroorto ku baroorto, waagii gabalkiyaa ugu dhacay, waagiyaa ugu bariyey, haddana maalin kale alaseeyuu kusoo jarmaaday. Markii dambaa waxaa dhacday habeen isagoo inta subax xilli damba gurigiisii imaaday oo wuxuu ku riyooday Rafiifoo dhar cadcad wadatoo ka agtagayda. Aasuu dhahaa, "Rafiif, Rafiif." Aase waxay leedahay, "Cimraan, waa baxa aniga." Markaas wuxuu leeyahay, "Intee u socotaa?" Markaas waxay leedahay, "Waxaan u socdaa dhulkaygii, ee haddaa i jeceshahay ehel." Kabacdiyo hal mar qarowgii ama riyadii uu kasoo fadhiisanaa, canugiisiyuu fiirinaa, canugiisiyuu sasabaa, uu la hadlaa. Wuxuu leeyahay, "Aabe, anigaa hooyo keenaay, waa ogaa hooyada inaa u xiistay, saa u jeceshaa ka daranaa u jeclahay hooyadaa, insha Allah waa helaynaa." Haddana wuxuu ku jarmaadaa meeshii dhacdada ay ka dhacday, dhacdadiyu fiirinaa, haddana ciddii qayb kamid ah meeshii u raacayso. Kabacdiyaa waxaa lasoo helaa baadigoob dheer kadib, markabyaa lasoo kicinaa, waa la baaraa, waxaa lasoo helaa dharkii Rafiif ay wadatay nafsuhu. Rafiif aaway? Marka waa isweydiinaysiin. Rafiif markii gaarigeedii uu galay badda, Maxamuud ah wuxuu daba socday ninka oo wuu ogaa ninkan inuu qadici doono oo Rafiif inuu dilo rabo, because telefoon u diro wuu u sheegay. Maxamuud wuxuu soo daba dhigtay junnu junuun. Gabadha ay soo weydiisay, junnu junuun maxaa laga wadaa? Tiri, waali waali dhaaftaa laga wadaa camal. Wuxuu ogaa in ninkan uu gabadhan ka taqalusi rabo. Gaariguu soo daba dhigtay. Kabacdina markuu jihadii soo aaday, wuxuu ogaaday badda inay ku dhaceen. Badiyuu inta asagii galay oo naftiisii halaag geliyey oo Rafiif oo baynalmowt walxayaad ah uu soo qaatay, guriyuu geystay. Saaxiibkiisii uu dadka ugu kalsoonaa ee uu u aaminsanaa dadka xataa uma uusan sheegin. Wuxuu u diray saaxiibkiis gobol, haddana magaaladii intuu joogana guri iisoo gadow ku mashquuliye. Ninkiiba dib dambe adiguma aragtay ibni aadan dambe inuu aamino waa uu diido. Wuxuu yiri, qof lagu aaminayo Rafiifba hadday gacanteyda soo gashay malaha. Saaxiibkiisa ka shakiye, ka shakiye, ka shakiye. Maalinka dambe gurigii uu deganaa intuu soo ogaado soo gaatam oo wuxuu arkay daawooyin qol dharaaran. Ileen waa nin waalan oo jacaylku waalee. Intuu usoo ijaartay, maxaa la dhahaa, dhakhaatiir iyo gabar kalkaalisa ah, oo wuxuu rabaa Rafiifoo meeshii ayadoo koomo ku jirto inuu meesha ku daweeyo. Dhanka kale Cimraan 10 beri ayadoo kasoo wareegatay, meeshii waa ka quusa waay. Wuu ku noqnoqday, wuu ku noqnoqday, wuu ku noqnoqday, ilaa markii dambe wuxuu ka shakiyey Maxamuud. Maxamuud si aanan sirtiisa loo ogaanin oo Rafiif inuu haysta loo ogaan, laba guriyo ijaartay, midna wuu qabaystay, midna caadi uu ijaartay. Cimraan wuxuu ka shakiyey Maxamuud inuu ka dambeeyo in Rafiif yacni la waayey, wuxuuna aaminsan yahay in Rafiif ayna dhiman. Wuu soo baxay, Maxamuuduu u imaaday, wuxuu isku dayay inuu dilo feero. "Waryaa, xaaskayga ii sheeg." "Waryaa, guriga meel alle meeshaa rabtid ka baaruu dhahay. Aniga xaaskaaga ma arag, adiga waayo qof kale aan dhihi lahaa aawo gabadhaan jeclaa. Xataa hal maalin nolol lama aana wadaagin, anaa hadda i weydiinay miya?" Labadoodiyaa isku qayliyey. Kabacdi Cimraan wuu iska aaminay, waa uu kasoo tegay. Markaas uu kasoo tagayana guriga qeybta hoose, guri salkiisa qeybta hoose uu Rafiif ku haystaa, isla gurigii ugu yimidba, laakiin wuu aaminayo, kama uusan shakin. Kabacdi wuu soo baxay, gurigii u imaaday. Waxaa u imaatay ayadoo jaraa-idyada joornaalada ka aragtay in nin qani ah oo Cimraan waa laga wadaaye in xaaskiisii ay shil gaari gashay. Markaasaa duuqdiyo qaraacsan oo rumaysala jaraa-idka waxa lagu soo qoray. Cimraan u imaate, markaasay ku oyday, ku barooratay: "Cimraanoo, gabadhaydi ma dhimatay oo hadda ma ka sabraa? Hadda ka hor waxaan xasuustaa inaan daawo lacagaa ugu gada waayay, markaasaan waxaan isdhaha way kaa dhimanee, laakiinse wixii ka dambeeyey inay iga dhimanayso ma umaleyneyn." Calaacalay duqda gashay. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday inuu Cimraan yiri: "Aniga igu kalsoonow, gabadhii aa dhashay waa lasoo helayaa, gurigaana qolaa la idinkaga banaynaa, adigii gabadhaada soo dega, wiilka ayeeyada u tahay ogow, gabadhaada ka wehelsho, qof aad Dayib uhu noqde." Waayahay tiri. Laakiin duqdii mixnada aheedee dhashay waxay ku tiri gabdhihii shaqaaluhu guri diyaariyey qeyb kamid ah, gurigooda aada u weyn yahe, "Yaa weylikumay tiri, yaahee weylikum, balaayo guri ha idiin diyaarisee, dooqdaas agteyda ma imaan kartee." Waxay tiri: "Guri aad diyaarinaysiin ma lahan, mana soo gelayso guriga." Kabacdi duqda damaacad maba aysan ahayna, maba aysan u imaano, nolosheedii hore usii wadatay gurigii gabadhii ay xabsiga kula jiri jirtay ku nooleeday. Adigu Cimraan maalinaa waxaa dhacday in Diimi horta ay imaatay. Inkaara qabtadu markay imaatay ayaa waxaa dhacday in ay tiri, ayadoo weliba wado duqdii oo markaas soo gashay oo Rafiif hooyadeed oo soo gelayda aatanoo joogta aragta, dhagahay ka naarta: "Musiiba yahay, mixna yahay, maxaa ku keenay? Rafiif inay dhimataa mooda miyaa? Car canuga ayeyada oo aataabo carka agdhawaa." Way kalba kalbayse. Haddana maalin kaleetiyuu joogta u imaatay, dhagahay ka naarta: "Adigaa dilay miyaa? Cimraan saa u heshay dartiis darteed wax walba waa u suubinee, nin aragaa tahay, gabadhayda haddaad dishid kama dambeynaysid, musiibo yahay." Kabacdiyey waxay aragtaba maalin saddexaad ay timid naagtii Diime aheedoo gabar ay tiri canugay heynahoo kalkaaliso ilmeed ah, adugu mamaridad may dhahan maaqaane, ay keentayoo canugayba heyne. Kabacdiyay tiri dooqdii inta u timid Rafiif dhashe, wax ay haynaysa male, naaya albaabka iiga saar, canuga aan aniga ayeeyada u ahayna agtiisa kuguma arki kara. Laba ayeeyo leeyahay, labadiisa ayeeyo ayaa naayaa haysanayo, agtiisana kuguma arki kara, haddaan kugu arkana yaa weelag. Cimraanna waa aan kuu sheegaa, musiibaad maagantahee, tii kugu dhacda iska jir. Kabacdi intay ku jeejeesto saas u fiirisay waxay tiri: "Doqoyay dhegeyso, awaamiirta adigu ma bixi kartid, Cimraanaa bixi karo. Midda kalena in badanaan kaa xishoodee isku laabay," tiri, "gabadhaada in maxaa la dhahaa." Markaan waxaa lasoo ogaaday oo Cimraan xataa uu soo ogaaday, laakiin weli aanan faro lagu soo dhigin, in gabadheedii ay dishay ama Rafiif uu dilay walaalkeed. "Naa gabadhaada waxaa dilay nin la dhashayoo adiga ah hadda kahor dembi ka gasho aabihiis dishee, ana duqiyahay igu soo gamgaminay," tiri. Meeshii ku kala tageen duqdii. Kadib Cimraan dhashay waxay bilowday inay duqdan guriga ka ceshato, inay tiraahdo soo daqdaqays badanida, canuga way hurdaa maalin, inay tiraahdo. Duqdii albaabka kasoo noqoto. Duqiyaa markii dambe ogaaday, wuxuu dhahay: "Albaabkan kaa bixina, haddaa duqdan maskiinta ah ee gabadheeda canugan ka weheshanaysa albaabka ka celisid, albaabka adaa ka baxaysid, ogow." Kabacdi maalinaa haddana Diimo iyo waxaa isku fakfakaday Rafiif hooyadeed. Cimraanna markaas waa maqan yahay. Waa la kala celceliyey, waa isku fagfagteen, waa ku dilaa, musiibo yahay, gabadhayda adigaa dishay, wax walba way kaa suurtoobaan, doqdiha babababa se ugu lahayd. Adigu waa la kala celceliyey. Kabacdi Cimraan wuxuu geed dheer iyo geed gaaban u kaaray sida uu Rafiif ku heli lahaa. Maalin kasta wuxuu yiraa riyaluu ku jiraa, qarawluu ku jiraa, xusuusluu ku jiraa, wuu fakaraa. Maalinuu badda aaduu fakaray, aasuu wuxuu soo xasuustay in Rafiif ay u sheegtay hadda kahor inay la kulantay Diimo, ninkii darawalka u ahaa oo ay ayadu taqaanay. Kabacdi uu yiri, Allaylehe, waa inaan Diimo raadiyaa. Wuxuu yimid gurigoo, wuxuu u yimid Diimo oo basaasad weyn kuu wadato, yaa oo waxaan ku dhahay canugiisii caana sii haydo. Allah, hadeeraan ka kacayo, waa aan kusoo wici rabayo, waa uu fiicanyo hadduu caano cabe leh. Kabacdi uu yiri, soo soc, inaan wada hadalnaa rabnaa aan rabaaye. Meeluu la fariistay, wuxuu yiri, dhegeyso, shufeerkii ama ninkii darawalka kuu ahaa muxuu ahaa? Kabacdii uga dhacdayoo ma aqoonoo kan waayo, wejigiisa u bog waayo, oo nin aadan iisoo sheegin see u qabsatay? Ani adiga ma isqabinay, tiri, saaxiib iga gambiyey, tiri, ani adiga xilligaas maba isqabine. Adigu kabacdi wuu ka shakiyey. Maalin kale haddana gurigii ku qabtay. Wuxuu yiri, waa ku baryayaaye, ninkii darawalka kuu ahaa ii sheeguu yiri, meelaan ka heli karo. Sooriyey tiri, ani shaqada saan uga buriyeyba dib dambe ninkaas uma aanan arkin. Marka waa aan kaa raaligelinayaa, war iyo wacaadba uma haayo ninkaas meeshuu ku dambeeyey. Ma saas ahaa? Haa, saas waaye, meel uu ku dambeeyey war iyo wacaadba uma haayo. Kabacdi uu isaga aamuse. Diima waxay bilowday musiibadu inay canugii yaraa naf ka doontoo, raaraadiso, caana siiso, koolkooliso. Shukraan, Cimraan dumaashidiis, maalina inta qabatay tiri, wallah adiga gurigan waa kusoo noqnoqotay noqnoqotay, naqmaa kuugu da-ay camal adiga, laakiin aniga waa ku dareemaa, ma ogtahay, si aa Cimraan qalbigiisa u kasbatid aa gurigan ugu soo noqnoqonaysaa. Danahaaga ma ahan canuga, laakiin danahaaga waxa waaye Cimraan sidaa kusoo xerogeli laheyd oo mar un aa Cimraan mar dambe u heli laheyd. Waa ku fahmayaaye, howlahaaga iska wadoo, canugan isagaaba boqolaal yacni ii sheeg dad haayo saas loo koolkoolina. Naagtan Shukraanana gurigaanay rabtaa inay amiirad ka ahaato. Rafiifo lala-yaho way dhimata la yiri, xataa waa ay ka masirto. Waxay tiri markii jaraa'idiyada lagu soo qoray, alla naagtu boqorsaneeda, laakiin ninkeeda waxay ku tiri, laakiin meesha badda waxay ka doonto musiibay maaganeeda, midha Ilaahay ku celi. Naagaha nimanka isla dhasheen isla qabaan waa musiibooyin, soo ma ogid? Alla midhaha musiibayna la maaganeeda, Ilaahay ku celiye. Adigu kabacdi Diima gurigii waa ka faaruuqi weyde, waa kusoo noqnoqotay, halka Cimraana dan iyo heelaba uu kala hayno, badda uu ku maqanyaa. Maalina inta Cimraan oo markaas soo gala ayaduna joogtay wareysato, waxay tiri, see taha oo see ahaa lahayuu yiri, jacoo nabku siiyey, see iga filaysa inaa ahaadou dhahay. Kabacdi Cimraana isku dhajidaaye, asagana waaba maqan yahay. Duuqdiyaa waxay tiri, gabadhaydiyey, Cimraan baryahan canugna kuma mashquulo, dana kale kuma mashquulo, Rafiifey Rafiifey luu kuwaashay, Rafiif waxaan ahayn uma jeedo. Haddee adiguna xaajigaagii sidaad kusoo cesho laheedeed raadeehe, Allaha kuu kaso. Kabacdiyaa waxaa dhacday Cimraan geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u koraba inuu soo helo in Rafiif ay nooshahay iyo inay dhimatay. Ayuu wiilkii wuxuu u diray dad oo Rafiif la dhashay, waa loo soo qabtay. Waxaa loo koray geed dheer iyo geed gaaban sidii lagu heli lahaa. Kuwa saaxiibal ahaa gobolka la yimid yaa la raadiyey, kuwa yaa la cadaabay, ayaga yaa sheegeen. Markay ayagii sheegeena lasoo qabtay. Waxaan ku iri intuu bistoolad ku qabto, horta gurigiyuu yimid, bistoolad weligiis ma qaadan. Cibraan bistooladuu qaatay, hooyadiisna way ka shakisay, aabihiisna wuu ka shakiyay, aabihiisaa soo raacay. Wuxuu aabihiis u yimid Cimraanoo intuu, maxaa la dhahaa, ii sheeg, xirxiray, yacni intuu baabuur ku qabtay jidka dhexdiisa, kii ceejo tiraq ku siiyey, bistoolad ku haayo. Sheeg aawe xaaskaygii? Waa mujrine. Wuxuu yidhi, haddaa nin raga tahay bistoolada igu dhufo, xaaskaagii anaa dilay, anaa kow ka siiyey, welina waxaa ii dhiman hooyadeed iyo walaasheedaasuu. Cimraan ooyey ooyey ooyey, indhihiisii gaduud noqdeen. Markaasuu isku dayay inuu kow ka siiyo aabihiisa. Isla markiiba baabuur kasoo dego, soo daba socday. Aaba, farahaagaa ku wasaqeynuu dhaha, sharcigaa wuxuu dhigay ka goynayay, faraha ka qaad. Isla markiiba nimankii ka qaqabteen, xabsigiyaa la geeyey. Maalinkaas wixii ka dambeeyey Cimraan waxaa laga dhaadhiciyey in Rafiif ay dhimatay, laakiin Rafiif hooyadeed Cimraan waxay ku tiri, Wiilkaygiioo dareenkaygu iima sheegaya inay gabadhaydu dhimatay. Habeen iyo maalin waxaan arkaa Rafiifoo soo noqotay. Cimraana mar walba wuxuu ku riyoodaa Rafiifoo leh ihel, Rafiifoo leh waa soo noqonaa, Rafiifoo leh wiilkayga ii ilaali. Wuxuu markaas aaminay in Rafiif ay dhiman. Adigu kabacdi duqdii horta way u diiday Rafiif hooyadeed inay gurigii soo degto oo go-aankeedii ayay ku dhagtay. Diimana waa sidiioo sidii ayay gurigii ugu soo noqnoqotaa, ayadoo xaajadiisaa tahay oo Cimraan noloshii ka dhacay oo murug ma ogiye wax kale uusan wehel la ahayn. Ayaa markii dambe waxaa la go-aansaday Rafiif in tacsi loo dhigo oo dee khalaas laga quusto. Aabihiis iyo hooyadiisaa u imaadeen, waxaaskaagii way dhimatay, qadarka Ilaahay aamin, Rafiif sooma noqonayso. Sidiiyaa Rafiif tacsi loogu dhigay, dharma madow sida dhaqankooda Turkiday gashteen, waa loo duceeyey, qur-aanaa loo aqriyay. Cimraan laakiin meel xadiiqadooda weynoo fariistay, ku baroortay, ku baroortay. Hooyadiis iyo aabihiisaa sabar siiyeen. Waxaan waa qadar Ilaahay. Ilaahay inuu awoodda yacni inuu fiirinayo sabarkaagaa laga yaabaa ku itixaamaayo. Canugay kaaga tagtay, xusuusay kaaga tagtay, wiilkeeniyo gabadhii haddii ay geeriyootay aamin, adigu noloshaada sii wado, noloshu ma joogsanayso, waa la wada dhimanaa. Wiilkii abtiga awteeda uu dhintay, adigu meeshii calaacal ugu tacsiyeeyeen. Kabacdi Cimraan ma quusana, sidii unbuu u murugsan yahay, sidii unbuu u murugsan yahay. Dhanka kale Rafiif Maxamuud markuu soo qaatayba 10 waxay tahay 2 bilood waaye kabacdi marka laga quusanaaye, guriguu kula haystaa. Dhaqaatiiruu u keenay, dhakhtarka wuxuu leeyahy inta wax loogama qaban karo. Markii dambey soo naaxday 2 bilood, Ilaahaan ka magan galnay ee wixii ku jirta koomo. Markay soo naaxdana gabadhi kalkaalisaday tiri, "Aawo ninkaygii, aawo ninkaygii, aawo ninkaygii?" Kabacdii tiri, "Ninkaagaan kuugu caasay." Maxamuud u keenta. Af labadiisay dhawaaqday, "Caawiya, i caawiya, Maxamuud, maxaa iga rabtaa?" Dhakhtarka lacag uu siiyey. Adduunkan dadka waa la kala gataa mogdo. Dhakhtarkana lacag uu siiyey, gabadha kalkaalisana lacag uu siiyey. Waxay isku dayda inay gabadhii barido, "Waa ku baryaa, ninkayga lambarkiisaan kuu sheegaa, adiga ma baxdaa?" "Aniga bishii hal maraan baxaa," may tiri, mise dhowrkii isbuuc hal mar. "Halka isbuucaa baxdidba waa inaad ninkayga ii raadisidoo iigu soo sheegto inuu ninkaa i haysto si uu ii raadiyo." Midda kale oo naxadinta leh, Rafiif labada lugay beeshe. Markay maagtaba lugahaagii dhaqaaji, wax dhaqaaqsamaya male, labada lugooda ugu horeeya waa ay beeshe. Kabacdiyaa dhakhtarka u imaado, waa lagu daweynaa, isdeji, sasab uu gale. Maxaa waa ninkaa ninkaygii ma ay tiraa? Aasuu wuxuu ka dhaadhiciyaba in asaga uu qabo oo ay waalan tahay oo ay maskaxda beeshay ayuuba dadkii ka dhaadhiciyaba. Kabacdiyaa dhakhtarkii wuxuu ku qanciyey, "Dhegeyso, gabadhan xaaladeeda khatar waaye, inaa isbitaal geysid waa. Isbitaal intee geeyaha? Isbitaal aan sii geyno, aan qalliin ku suubino, kabacdina wadamo kale ula baxso oo waa kaasaa. Laakiin hadda dhakhtarkaa marka way isfahansan yihiin, laakiin hadda gabadha isbitaal waa inaa geysid." Wuu soo qaaday Rafiif, wuxuu ku yidhi, "Dhegeyso." Maalin walba way qaylisaa, "Waa waridaa, warheedha, ninaa i qabo, war canugaan leeyahay, war maiga quusatid miyaa?" Ku qaylisaa. "Naaya, ay dhegeysu," dhah, "qayladaada way iga badbadat." Xataa ayadoo intii 2da bilood ee koomada ku jirtuu la sheekaystaase, gabadha mumarada waxay tiraa, "Warheedha, qofkan kula hadli maysee, gabadhan way suuxsan tahay oo khalaas waaye, inay nooshahay inay dhimato xataa lama yaqaani, ka leexa gabadhan aan la daldalmaysid." Adigu markay soo kacdayna sidii ugu sheekeeyaayo, iga tagay tiraa, "Balaayo ku jeclaato, balaayo ku rabtee, ninaa i qabee." Kabacdi yiri, "Naayaa, dhegeyso, maalin alla keena waaga markuu barya waa aad qaylisaa, naanaa kusoo badbaadiy. Cimraan hadduu xaguu kugu ogaa? Laba aday khiyaarkaaga tahay, yaa imaa inaan Cimraan iyo canugii kow kasoo siiyo, yaa imaa inaa aniga intaan kaa daweeyo labadaada lugood ku istaagtay. Naaya, anaa ku jecel, anaana kulahaanaye, aada labadaada bushimood isi saartid afka." Waayahey tiri, iska aamuste. Wuu waday, dhakhtar uu geeyey. Dhaqaatiirtii isbitaalkii uu geeyey, ayadu hadda ma waray u haysaa? Waxay u maleysaa in ninkan nin laadarahoo mooryaan ahoo saaxiibkiis dad ugu dhowaa xataa ka qarsaday waa Rafiif inuu wadwatee. Ninkii suu usii waday gabadhii horta Maxamuud ah wuxuu geeyey isbitaal. Isbitaalkii markuu geeyaa waxaa layiri, "Qaliin isku diyaari." Qaliinkii intay isku diyaarinaysa ee gabadh dhakhtarada soo dul istaagtay, waxay tiri, "Waxaan rabaa In waraaqaday qorte, waraaqadan in maxaa la dhahaa, ii sheeg, aad raqamka ninkaygan kuugu dhiibaa, kuugu diraa, inaa ninkaygii ii raadisid. Maxaa waaye tiri ninkaaga see camal? Markaasi tiri ninkan xoogu ugu haystaa, wuu isoo afduubtay, ninkaygiina ma ahan, ninkayga Cimraanaa la dhahaa, waa nin caan ah. Marka waxaan kaa codsanaa lambarkan waa kanaa, ciwaankuu degan yahay, lambarkiisana waa kan, inaa ii raadisid oo u sheegtid in aniga ah Maxamuud u afduubanahay. Dhakhtaradii waayahey tiri. Intuusan gabadhiina kalkaalisada aheyd kale oo guriga ku haysay way ka diiday oo waxay tiri waxaas ma suubi kari. Tanay istiri marka bal haddii kugu suubi karto fiiri. Laakiin nasiib daro gabadhii waxay ka file inay u suubinayso oo farxad aasaaqday. Kabacdi gabadhii way soo baxday, waraaqadii jeebkay soo gashatay. Waraaqadii markay jeebka soo gashatay, isla markiiba waxaa soo gashay gabadhii kale ee kalkaalisada aheyd ee guriga ku haysay. Maxamuudna wuxuu ku sugaa qeybta bannaanka. Rafiifna waxay isleedahay way kuu dhacatayoo waa lagu badbaadinayo, ninkaagiyaa waxaa loo soo sheegaa in maxaa la dhahaa aada nooshahay oo Maxamuud oo xoog kugu haysto. Dhanka kale Cimraan asaguna meeshii murug iyo noloshii asoo ka quustay, shaqadiisii aadi waayey oo gurigiisii ku dhex nool yahay. Diimo maalin maalmaha kamida intay soo baxday ee waxay imaatay gurigii Cimraan, iyo markay imaatay odaygii Cimraan dhale wuxuu ku yiri gabadhaydiyey, maasha Allah, adiga waana garab istaagtay sidii wiilkayga ay tacsida u gasho, xaaskiisii ay u dhimataba ilaa iyo hadda waana garab socotaay, waana garab taagan tahay. Laakiin Cimraan ma aaminsano xaaskiisa inay dhimatay. Qof walba oo ka hor imaado wuxuu dhahay xaaskayga way nooshahay. Walaalihiisa xataa hadday dhahaan haye Rafiif khalaas way dhimatay, kasabar, wuu afkuu ka goosanaa. Marka adiga aadan kuugu mahadcelinaa maadaama canuga aan awoowaha u ahay aadan marnaba ka agteginoo aad 24-ka saac ag joogtid. Kabacdiya waxay tiri aabbo, aabbo, aniga ninkan haddaad u malaysid, maxaa la dhahaa, ii sheeg, haddaan kala tagnay in aan saas ku kala go-eyno, ma ku kala go-eyno. Midda kale waxaan rabaa inaan qalbigeyga kaala hadlo. Markay hadalladaas dhehayso duqdii Cimraan dhashay aa meel ugu dhakan oo dhageysanayso. Ani Cimraan weli waa jeclahay, adigaan kuu sheegaa, waxaan rabaa Cimraan inaa ka dhaadhicisid inaa ani asaga isku noqono oo nolosheena dib u soo celino oo canuga caloosha igu jiro iyo kan ee Rafiif dhashay isku haysano. Maxaa la dhahaa, anigana iyo anigana waa ka dhaadhicinaa, adigana ka dhaadhic. Aniga wuxuu yiri haddii oo iga yeelayo waa ka dhaadhicina, adna ka dhaadhacso. Kabacdi duqdii soo fadhiisata, warkii dhanba way xirxirte oo waxayba rabtaaba Diimo inay inkaara qabto Cimraan ku noqoto. Cimraanna noloshiiuba ka dhaco, Rafiif cidaan ahayn maba raadiyaba. Rafiifna waraqada inta qortay ee waxay u dirtay gabadhii kalkaalisada aheyd. Ma badbaaday hele oo gabadhii kalkaalisada warqadii Cimraan u geynay, mise Rafiif goormaa la heli doonaa? Diime iyo Cimraanse ma isku laaban doonaan? La soco qaybta labaad.